Marti baa nebiga u timiday, aqaladiisii buu maro, wuxuu ka siiyo waayey. In yahuudiyu markaa nebigu u tegay yidhi, intaa saacoo timira isii amaahi buu ka yidhi, bisha Rajab awalkeedana waan ku siiniye. Markaa ninka yahuudigii baa nebiga ku yidhi, may kuma aaminaye, waxaa raaxmadu si haysta ii dhiib buu ku yidhi. Bal fiirso hadalka, adi haddii dukaanka dariskaagu kugu dhihi lahaa waa meel ka dhac, qofkaasi dib dambe dukaankiisa umaad hor joogsateen, meeluu ka hadlayana ismaad taagteen, waxna kamaad gadateen, bal xidhiidhka ayaad u jari lahayd. Waa adiga iyo aniga, adiga iyo aniga maqaamkaaga baleeg. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bal maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyena dib ugu noqo, u fiirso. Waa Nebi Maxamed, Nebi Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Waa nebiga Ilaahay casa wajal risaaladiisa uu ku dhaartay. Markay gaaladu ay yidhaahdeen rasuul adigu ma tihid, rabbulcaalamiinka ayaa yidhi innaka la min almursaliin, innaka adigu yaa Muxamadow la min almursaliina, mursaliinta mid ka mid a ayaa tahay baa Ilaahay ku yidhi. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa aniga iiga maraga, inaka iyo ininka dhexdeenna Ilaahay baa marag inoo ah inaan anigu nebi rasuul aanahay. Ilaahay baa marag ii adhay buu nebiga Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa. Markhaati Ilaahay baa kuugu filan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, abuur weyn baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Oo Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa ku sheegay inuu yahay nebiga khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badan ee ugu dabeecadda fiican leh. Nebigaas maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey waa nebiga keliya ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa meel Ilaahay iskuma sheego ilaa Nebi Maxamedna magaciisa waa lagu lifaaqaa. Yaasiin waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi waman yushaaqiq illaaha waarasuula baa lagu yidhi. Aamanuu billaahi warasuulihi, kafaruu billaahi wabirasuulihi, atiicu llaha wa atiicu rasuul. Bal Qur-aanka u fiirsada. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay qofka adeeca ee rasuulkiisa adeeca, Ilaahay qofka maaragtaane caasiya ee rasuulkiisana caasiya, Ilaahay qofka rumeeyey ee rasuulkiisana rumeeyey. Qur-aanka lama kala reeba Ilaahay rasuulkiisa, waayo maqaamka Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay gaadhsiiyey. Nebiga maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey ayaa lagu leeyahay timir yar kugu aamini mayne, waxaan raxamadu sii haysana noo dhiib baa nebiga lagu yidhi. Uu ka soo noqday nebigu isagoo murugsan oo leh wallaahi innii la amiinu man fi lardi wala amiinu man fi samaa. Yaa ayuha arajulu, kan yahuudigow, haddaad adigu timir yar aad igu aamini weydoo tidhi waxaan rahamadu haystay ii dhib aad igu tidhi, aniga samadaa layga aaminay, arlada khalqiga joogo dhanna waa layga dhex doortay, inaan risaalada rabbulcaalamiinka aan gaadhsiiyana waa laygu aaminay. Gurigiisii buu nebigu ku noqday, gurigii Caaisha, isagoo murugaysan, martidiina maskiidka u joogto, wuxuu siiyana ma hayo. Jibriil calayhi salaam ayaa nebigiinna ku soo degoo yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii, yaa Muxamed, Ilaahay baa ku leh adiga waxaan ku siino kugu deeqnay Qur'aanka cadiimka iyo suuradda toddobada aayadood ee ammaanta ee soo noqnoqonaysa mar walba, waa suurat Alfaatixa weeyaane, ayaan ku siino kugu deeqnay baa Ilaahay nabigiisa uu ku leeyahay. Laa tamudanna caynayka baa Ilaahay yidhi, indhahaaga ha ugu jeedin xaggee, xaggaa kuwaas kuwee, alyahuud waannasaara, kuwaan adduunyada nolosha yaree adduunyada, mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa, nolosha yaree adduunyada raaxada gaaban kuwa aan siinay baa Ilaahay ku leeyahay. Indhahaaga waxba xaggaa ha raacraacinine, nicmadii daa'imka ahayd, nicmadii weynayd, nicmadii lagu liibaanayey, nicmadii Ilaahay loogu dhowaanayey, nicmadii adduunkani aakhira aad ku liibaanaysay adaa haystaa nebiga lagu leeyahee, nicmada hoosu eegoo qadari baa lagu yidhi. Suuratulfaatixa ayaan ku siinay iyo Qur'aanka cadiimkan ku siinay nebiga lagu yidhi, waxaan iyaka siinay waxba ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garabka nica hadday la qiimo tahay, kaafir nicmadda Ilaahay inkiray oo daboolayna kabasho biyo lagama waraabiyaan. Ukhtilmuslima, walaashayda muslimadda, dhaldhalaalka adduunyada ha ku degmin, ha ku degmin.
Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam baa Ilaahay yidhi. Laa yagurannaka, yaa ku degmin baa nebiga lagu leeyahay. Nebi Maxamed ku degmi maayo. Hadalku waa sarbeeb, adiga iyo aniga ayaa loola jeedaa oo layna leeyahay ininku yaa ummata almuslima, ummaddan muslimadda ee islaamnimadii risaaladda Nebi Maxamed lagu deeqayow, nicmadii weyneed ininkaa haystee, gaalada waxa aan siinay iyo gagadoonka adduunyada dusheeda ay kolbanac u gadoomayaan ha ku degmin baa nebiga lagu yidhi, adigana lagugu leeyahay. Adduunyada in yar bay ku raaxaysanayaan gaaladu, meeshay ku dambayn doonaanna waa jahannam baa Ilaahay yidhi. Meesha gogoshoodu ay taallo, ay ku hoyani doonaan, ee firaashka loo dhex dhigay ay ku noqoni doonaan, ay ku laami doonaan waa jahannam. Meel loo noqdana meeshaasaa ugu baas badan baa Ilaahay ugu baas xun. Ha eegin baa lagu leeyahay. Marka adduunyada ha eegin. Marka nicmadii innakaa haysanna, laakiin Allah ina tuso maanta. Caaisha radia allaahu canha, markii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam iyadoo 19 jiruu nebigu ka intiqaalay adduunka, 9 sano ama 10 sano nebigu Caaisha la noolaa baa la yidhi. 50 sano Nebi Maxamed bay ka dambaysay, 50 sana ayay Nebi Maxamed ka dambaysay. Rasuulka Ilaahay baa ka geeriyooday. Abuubakar oo aabbaheeda haddana in yar muddo yar ka dambeeyey. Abuubakar iyo nebiga waa laysku ag aasay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu khilaafada markuu hayay aad buu Caaisha ugu adeegi jiro, uu raalli gelin jiray. Masalad kastoo ku adkaatana Caaisha u tegi jiru, weydiin jiray. Laanna Caaisha radia allaahu canha cilmi badan bay ummadda u reebtay, nebiga ka reebtay, khusuusan cilma almucaasharaat iyo cilma alaxkaam, culuum badan ayay nebiga ka weelaysay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas mas'aladda markii la weydiiyo ayuu odhan jiray: Caaisha ma soo weydiiseen? Haa. Maxayni tidhi? Sidaa waa sida iyaduna tidhi weeyaan. Ibnu Mascuud baa loo tagaa, masaladaa nooga jawaab. Caaisha ma u tagteenoo ma weydiiseen? Haa. Maxayni tidhi? Sidaa waa sidayni tidhi weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ayadu ugu jeclaa, agteedana nebigu waa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, gurigeediina waa lagu aasay. Gurigeeduna waa rawda min riyaadi aljanna. Maa bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna. Aqalkayga buu nebigu yidhi mambarkayga dhexdooda beer beeraha jannada ka mida ayaa ahaatay. Lidaalika Caaisha radia allaahu canha waxa ay ku dhacday aqalkeedu waa halkii Nebi Maxamed uu ku duugan yahay, mambarku nebigu ka khudbadaynayey, iyo Caaisha gurigeeda dhexdeedana rawda min riyaadi aljanna ayaa ahaatay. Cumar Alfaaruuq baa u yimid Caaisha isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Deedna wuxuu ku yidhi: Hooyo, waxaan ku weydiisanayaa haddaan kaa horreeya xagga geerida ajasha, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii idanto labadaydaa saaxiib agtooda in laygu duugo, laygu aaso. Markaabay tidhi: Waa hagaag, haddaad iga horrayso waan kuu haneeyey, waana kuu daystay, waana kuu idmay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu waad ogtihiin isagoo salaad tukanaya oo rakacaddii hore tukado ummadda tujiyey oo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa la mudo muddi toorri la geliyey ilaa naftu ay ka dhacaysana maaragtaane sankaraad buu ahaa, u dhigbaxay. Markii naftu ay ka dhacaysay ayuu indhaha kala qaaday Ibnu Cabbaas iyo inankiisa Cabdulaahi bnu Cumar iyo Caliy ibnu Abi Taalib. Intaasaa markiiba ku soo orodoo qabatay. Wuxuu yidhi: Aniga maanta adduunyada way igu dambaysaa, waana si khayr laana ku dhintay, in magaalada Madiina aan ku shahiido oo Ilaahay dartii cadow iigu dilo Ilaahay baan ka baryo, Ilaahay ducadii buu ii aqbalee. Caaisha radia allaahu canha aqalkeeday hordhiga, maydkayga markaad qaadaan nacashkaad igu ridaan aqalka Caaishay hor joojiya, galow ijaaz ruqsadii weydiiya in labadaydii saaxiibagtooda laygu aaso. Intii aan caafimaadka qabina waan weydiistay, way ii idantay hayde, si walba way dhici kartaa inay ilowdana way dhici kartaaye, iga idan qaada buudhi. Markaasaa naftii markay ka dhacdee nacashka la soo saaray Cumar ayaa aqalkii Caaisha la hordhigay.
Magaalada Madiina qof ma joogo ilaa Cumar waa u ooyaya radia allaahu canhu. Limaada? Saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii cadaaladii islaamnimada adduunyada ku camiray ayaa maanta ka geeriyooday magaalada Madiina. Aqal walba oday iyo inan iyo islaan iyo maarataane inan iyo gabadh intuba waa la geeriyeysan yaho, waa la ooyayaa. Waxaa loo malaynayaa mar labaad Nebi Maxamed inuu adduunyada ka dhintay, sida Cumar loogu ooyay dhimashadiisa. Markaasay u galeen, yaa umma almu'miniin, Cumar baan sidnaa janaasadiisii, meydkii Cumar baan sidnaa. Weliba Cumar baa kala dardaarmoo yidhi, amiirkii mu'miniinta hay odhanina, waayo khalaas naftu hadday iga dhacdo anuu amiir mayhiya, anoo Cumar ah oo addoon Ilaahay ah ayaa Ilaahay lay horgeynaya oo layla xisaabtami doonaaye, iga ijaaso qaada. Markaasay ku yidhahdeen, Cumar Alfaaruuq, addoonkii Ilaahaya Cumar meydkiisii baan wadnaa, waxa uu rabaa labadaa saaxiib agtooda in lagu aasee, ma u idmaysaa oo ma u fasaxaysaa? Markaasay tidhi, haa, intuu caafimaadka qabena u weydiisto waan u ijaaseeyey, haddana waan u oggolaaday, anaa u soo dhaafaye, ii kaadii bay ku tiri, aqalka alaabtaan ka soo qaatee. Alaabtay soo qaadatay kula tahay? Innagana maanta guryaheenna, bal waxaa guryaheenna yaalla eegaya, guriga Caysha wixii yaalla dhegaysta. Way ku noqotay maro suufa oo aad u weyn ayay soo hagoogatay, way ka soo baxday, aqalkiibaa loo weydaartay. Waxaan marada ay huwatay ka ahayn oo alaaboo aqalka taallamaba jirta baa la yidhi. Subxaan Allah, maro suufa dhinacna way goglanaysay, dhinacna way huwanaysay, habeenkiina halkaabay qiyaamka ku tukanaysay. Waxaa agteedana ku duugan aabbaheed Abibakrin Sidiiq radia allaahu canhu iyo zawjkeygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagana maanta guryaheenna ka warrama. Guryaheenna materiyaal baa ka buuxa, laakiin guryaheenna acmaali kama buuxda maanta. Guryaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aan baa ka buuxay, Qur'aan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, Ilaahay baa le qadariya oo garta oo nicmadaasi qalbigiinna ha ku weynaato. Waa nicmadee? Aayaadka Ilaahay aqaladiina dhexdooda nebigu ku akhrinayo. Jibriil baa u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba inta badan Jibriil aqalka uu iman jiray waa markuu nebigu Caaisha uu la joogo, halkaabay Jibriil iyo nebigu qur-aanka ku darsi jireen. Qur-aanka aqaladiina dhexdooda lagu akhrinayo nebigu ku akhrinayo iyo sunnada Nebi Maxamed uu aqaladiina dhexdeeda uu kaga dhaqmaayo, nicmadda qadariya oo weyneeya baa lagu yidhi. Aqalladooda adduunya ma taallo, weelal badanna ma yaallaana, gogol badanna ma taallo, dhar badanoo marka la maydhayana hudheedh la moodana ma yaallo. Aqallada waxaa yaallay diin baa taallay, diin. Halka maanta aqalladeenna innaka ay ka buuxdo alaab baa ka buuxda, made in China, alaab Jaynuhu ay soo sameeyaan oo wixii dhaqaalo aan lahayn oo dhan aan ku bixinnay ayaa aqalladeenna ku burburaysa, ku dayacmaysa. Halka qaraabadeediina gaajo u dhimanayso, halka jaarkeennu gaajo ay la gaajoonayaan, ayaa maanta guryaheennina alaab iyo maaddo aan ku faanaynaa. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa, khaasatan haweenow, Ilaahay u soo noqda. Oo saxaabiyaadkaas salafu haadihi alumma rijaalan wa nisaa'a, Xafsata binta Siriin haweeneyda la odhan jiray, waa imaamkii Maxamed binu Siriin walaashii, 30 sannadood masalladay ku dul tukanaysay ayay dul taagnayd baa layidhi, 30 sannadood. Cakafat calaa sajaadatiha, masalladay ku dul tukanaysay 30 sanay ku dul ictikaafsanayd. Mar waa Qur'aan bay akhriyaysaa, mar salaad bay u taagan tahay, mar Ilaahay bay baryaysaa. Laba mar unbay ka dulkacaysaa la yidhi, markay xaajada bini aadamku ay qabatay baytalmeyga ay galayso, iyo marka maaragtaane ninkeeda ay raalli gelinayso. Labadaa mar unbay ka maqnayde, 30 sannadood masallada kama dulkicin baa la yidhi. Innakana wakhtigeenna maanta halkuu ku baxay? Maanta awqaadeennii halkay ku baxday? Caqligeennii halkuu ku baxay? Fahmadeennii halkay ku baxday? Dhaqaalaheennii halkuu ku baxay? Quruxdeennii halkay ku baxday? Ayaa Ilaahay ka xishoonaya maanta. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno.
Khaasatan zamankan maanta innaku aan joogno waa zamanulfitan. Fitanta ayaa kordhaysa maalin walba, fitanta ayaa badanaysa. Fitan, ziinadii adduunyada ayaa ifka u soo baxday. Markaasay adduunyadii kuu yeedhanaysaa, markaabuu shaydaankii kuu yeedhanayaa, markaasaa maaragtaan dhaldhalaalkii adduunyadu kuu yeedhanaysaan, markaasaan adduunyada qiimaynaynaa. Markaasaa dadku maanta adduunyada isku naceen, adduunya isku jeclaadeen, adduunya isku nacayaan, adduunya ku dagaalamayaan, adduunyaan u kala badinaynaa, adduunyaan ka fikiraynaa, adduunya qalbigeenna inaga gashay. Xataa Ilaahay waxaan ka raalligelin kari weynay, adduunyadii baa ina jiidinayso, Ilaahayna raalligelinay noo diidan. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayhi. Cadceeddu halka ay ka dhacdo inta aynan ka soo noqon, qofka rabbigii u soo noqdee toobadkeenna, Ilaahay isagana waa ka toobad aqbalaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba marxaladood qofka bini aadamku intayna la soo darsin hadduu toobad keenno, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Inta cadceeddu galbeedka ayna ka soo noqon, maalin baa imani doonta cadceeddu galbeedka ay ka soo noqonayso. Hadday cadceeddu halkay ka dhacday ay ka soo noqoto, albaabkii toobadda u xidhme, ogow. Wa cinda alqarqara, halkaa dhuunta markay naftu ku soo ururtana, halkaa markay naftu soo gaadho, hadduu yidhaahdo qofku xilligaa baan toobad keenayaa, toobaddaasi ma socotay, ogow. Waa markii Fircoon calayhi lacna, xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamant annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Markii qaraqu haleelay Fircoon ee naftiisii halkaa dhuunta ay ku soo ururtay ee xaqiiqadii hortiisa ay timiday, ayuu yidhi: haddaan toobad keenay, haddaan garanayaa inuu rabbi kale uusan jirin, rabbiga muslimiintu ay caabudayeen mooyaan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, hadduu jirana waa Ilaahay reer Bani Israa'iil ay caabudayeen, aniguna fardi muslimiinta ka midaan ahay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: ma maantaad Ilaahay garatood u soo noqotay? Sawdigii adduunka dusheeda Ilaahay ku caasiyey ee arlada fasaadiyey ee mufsidiinta ka mid ahaama toobadaada laga aqbali maayo maante, jidhkaagana waan badbaadinaynaa si kuwa adiga kaaga dambeeya mutakabiriinta aad aayadii cibro aad ugu noqota baa lagu yidhi. Waa kaa meydkiisii Masar ayuu dhex yaallaa, waa la daawadaa, waa la daawadaa. Gaalada bilaa caqliga waxay yidhaahdaan geeduu ismariyuu cunayo, jidhkiisii isma bedelin ilaa imika. Walaakiin waa caqli ma leh. Gaalada Ilaahay baa noo sheegoo yidhi: laa yacqiluun, laa yaclamuun, laa yafqahuun. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waxba kasi maayaan, waxba garani maayaan, waxba aba yaraatee fahmi maayaan, caqli male baa Ilaahay yidhi, waa bilaa caqli. Laakiin Fircoon geedana ma cunin, dawana ismuu marine. Waa aaya min aayaati illaahi caza wajalla, aaya min aayaati illaahi baa ka daahirto. Dadka mutakabiriinta kibirka badan ayaa la leeyahay ku cibro qaado. Ina rabbaka labilmirsaad, ina batsha rabbika lashadiid, inahu huwa yubdi wayuciid wa huwa alghafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalun lima yuriid. Rabbigaa addoonkiisa dhufays buu ugu jiraa, maalin buu Ilaahay ku qaban doonaa. Hadduu Ilaahay ku qabtan, Ilaahay ka baxsan maysida, ogow. Ilaahay kama baxsan karayno. Ikhwatii wa akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan naftayda iyo lafihiinna kula dardaarmayaa haan toobadkeena Ilaahay aan u soo noqonno, oo mujtamaceennan sidoo u socdo sidii saxdaa maaha, sax maaha. Muslim, muslim, muslimad baan ahay, sidaan doonaan u socon, dharkaan doonaan xidhan, meeshaan doonaan fadhiisan, waxaan doonaan ismarin, waxaan doonaan daawan, waxaan doonaan ku sheekayn, sidaan doonaan u dhaqmi, muslimadna waanahay. May isma qabato. Kala reeb labadaas, kala reeb. Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha saratka, waidaa amartaha ataacatka, waidaa qibta canha xafidatka, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Haweenka ta ugu khayr badan waa ta ninkeedu markuu daymooda ka farxisa buu rasuulku yidhi. Meel fiican bay joogtaa.
Qalbi fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, weji fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, hadal fiican bay kula hadlaysaa, ficil fiican buu kala kulmayaa, meeshuu raalliga ka ahaabay joogtaa. Waa naagta ninkeedu markuu daymoodo ka farxisa buu nebigu yidhi. Hadduu amrana amarkiisa yeelaysa. Amarka ragga lagu adeecayo waa wixii macruufee ogow, wixii sharcigu inkiray makhluuqa lagu adeeci maayo. Waa wixii macruufa ninka lagu adeeca. Waidaa qibta canha buu nebigu yihi xafidadka fii maalaka wa nafsiha. Haddaad adigu aad ka maqnaatidna iyaduna ilaalshan, ninkeedu wuxuu u dhiibtana u ilaalisa buu rasuulku yidhi. Sifaadkaas ayaa gabdhaha muuminaadka lagu ammaanay. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Asmaa binti Yaziid ayaa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, rabbulcaalamiin rag iyo dumarba isagaa u rabbiya, adiguna rasuulkii waxaa tahay, haweenkii raggaba adigaa u rasuula u nebiya. Ragga qur-aanka meelo badan baa lagu sheegee, hamaa dumarkiiba qur-aanku ka warramayaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri alaaya, waaldhaakiriina allaha kaiira waaldhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. 10 khasladood oo haweenkii raggaba lagu ammaanay. Islaam, muslim, haddii raggii layidhi waa muslimiin, gabadhana muslimadii baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi muumin, gabadhana muuminad baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi saadiq, rusheege, gabadhana saadiqadii baa la yidhi. Haddii ninka soon lagu ammaanay, gabadhana saa'imadii baa la yidhi. Haddii ninka lagu ammaanay khaashic, gabadhana khaashicadii baa la yidhi. 10 khasladood oo rag iyo dumarkaba Ilaahay uu ku ammaanay oo fii suurati Alaxzaab ku jirta ayaa ku soo degtay gabadha qowlkeeda. Saabiqaat, raggay la tartamayaan. Haween, urur haweenaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, raggii jihaadkiibaa ummaddan lagu farad yeelay, raggu jihaadkiibay tegayaan, xashkiibay tegayaan, sakadiibay bixinayaan, addoommihii xoraynayaan, dee jannadii iyo darajaadkii sare ee jannada ayaka ayaa la tegay. Annaguna dumar baanu aqalladii baan fadhinaa, laakiin maqaamka ragga ay gaadheen sideen aakhiro u gaadhaynaa, ula tartami karnaa, bay tidhi. Markaa buu nebigu yidhi: alla gabdhuhu caqli badanaa, sidaaba inaad u fikiraysaan umaan malaynayne. Haddii raggiinu jihaadka ay u baxaan, marka raggu jihaadka ay aadayaan, ee xashka ay tegayaan, ee sakada ay bixinayaan, ee addoommahana xoraynayaan, haddii ininkuna raggiina aad adeecdaan, xaqa ay nagu leeyihiinna aad u qirtaan, camal kastoo raggu ay qabtaan ajarkana waad la leedihiin buu rasuulku yidhi. Taacatu aswaajikun wa macrifatu fii xuquuqihim buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadal macnihiisu ahaa. Waxaad ku mutaysanaysaa adiguna ninkaada inaad jannada halka uu ka galaba aad la joogsato, waa inaad yeelataa taacatu zawj. Gabadha waa inay ahaato gabadh mutiicadoo ninkayga u dhega nugul, xaqa ninkaagu kugu leeyahayna u qir. Xaq waad ku leedihiin ragga, xaqiina hadday garani waayaanna Ilaahay baa kaaga goyn adiga, adugu sabir. Xuquuq baa laysku leeyahay. Diinteenna macaan qof walba xuduud baa u yeeshay, qof walba waa inuu gartaa xadkiisa, khaasatan gabdhuhu kaalin muhiima ayaad ummadda ugu jirtaan. Kaalinta ininku booska aad ku jirtaan raggu ma gali karayaan, ma gali karayaan. Mas-uuliyadda ummadda aad u haysaan ma qaban karayaan raggu. Raggu ubadka iyaku ma dhalaan, raggu iyaku ubad naas ma nuujiyaan, raggu ubadka iyaku ma koriyaan, raggu ubadka iyaku ma tarbiyadeeyaan, raggu maaragtaane awlaaddooda dhaqanka wanaagsan kuma toosin karaan. Waxaasoon soo sheegay qofka qabanaya waa haweenka weeyaan. Hadday haweenku hagaagaan, waxaad ogaataan mujtamaca inoo hagaagay. Hadday haweenku inaga hallaabaan ay xumaadaan, waxaad ogaataan mujtamacii oo dhanba u weecday. Ogaada, waa meesha culamaa'u dacwa ay yidhaahdaan gabadha saalixadda ee muuminaddu 70 weli bay ka fadli badnaan kartaa, gabadha xun ee faasidaduna 1000 nin oo mufsidiinay ka fasaad badan tahay.
Marka Ilaahay hanu soo noqonno, toobadkeenno, oo diintan xil baa inaga saarane han ku dhaqanno oo han baranno oo ubadkeenna diin han barno oo guryaheenna diin han ku camirno oo xuquuqda han iska ilaalinno. Jaarku jaarka xaqa kale ha ilaaliso, xaqiisa kale ha iska ilaaliyo. Jaarku xaq bay isku leeyihiin. Haddaad jaarkaaga ixsaan iyo waxtar u yeelanayn, dhibkaaga ka hayso. Jaarkaaga ixsaan u samee, yeeli weyday oo xil ixsaankii lagaa waa, dhibkaaga ummadda ka hayso. Oo waxaad ku sifowdaa almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay waa qofka muslimiinta kale adinkiisa iyo carabkiisa ay ka nabadgalaan. Muslim. Laa yadkhulu ljannata buu nebigu yidhi qaaticun, qofka riximkiisa gooyey janno ma gala buu rasuulku yidhi. Laa yadkhulu ljannata nammaamun, qofka daradaraalaha kana hadal ka qaada kan kalena hadal kale u geeyo qalada ee dadka madaxa isku geliya isku dhifta, kaana jannada ma gala buu rasuulku yidhi. Laba qabri buu nebigu kor yimiday, caleen qoyan buu qaaduu ku kala taagay. Labadaa qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weynood sidaa u sii weyne laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad iskuma tahirayn oo bowl iyo kaadida iskama hagaajin jirin. Kana wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa diradiraalo ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labadaa camal baa lagu kala cadaabaya buu rasuulku yidhi. Way tidhi iyo uu yidhi. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi gabadh heblaayo layidhaah baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkayguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa, nebi allow bal ka warran. Markaa buu nebigu yidhi taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Ku kalaa yidhi anigana heblaaya dariskayga, salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkayguna ma badno oo bishaa Rabadaan bay soontaa, laakiin jaarkaygaa ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka warran nabi allow. Markaa buu nebigu yidhi taa jannay ku jirtaa buu yidhi. Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan ha moodine, waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid waa faraa'idda, xuquuqda biniaadankana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini'aadanka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow. Gaaladu xuquuqda bini'aadanka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhayo, laakiin maadaama xaqi Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini'aadankay ilaaliyaan, janno ku gali maayana, naarun bay ku galayaan, ogow. Haddaad muslimaa tahay oo muslimad aad tahay ood adigu isleedahay anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan caabudayaa oo xaqa Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini'aadankana waa ku tuman haddaad leedahay, maytaa idna janno ku geli maysid, ogow. Labada xaqba waa in la ilaaliyo. Xaqa Ilaahayna ilaali, oo xaqa Ilaahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabuddaa oo cibaadada Ilaahay aad u shariig yeelin, dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay aad ku caabuddaa. Xuquuqda bini'aadamku ay kugu leeyihiinna waa maxay? Ixsaan baad u samaynaysaa. Ixsaan haddaad ixsaan lagaa waayo oo nafcigaaga ummadda uu gaadhi waayo, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso ka hayso. Waaba labada xuquuqda addoommaha labadana lagu ilaaliyaa bay culimmadu leeyihiin. Ixsaanaka ilayhim wa isaa'atuhum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, dadka ixsaanka Ilaahay adiga uu kugu abuuray ku deeq ummadda. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmiga bar. Akhlaaq wanaagsan baa lagu siiyey, akhlaaqda wanaagsan ummadda la dhex soco. Dhaqaalaa Ilaahay ku siiyey, dhaqaalahaaga ku xidhiidhi ummadda. Caqliya karti baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga kartidaada ummaddaada wax ugu qabo. Jaarka xaqiisa ilaali. Haddaad ixsaankii a Ilaahay kugu abuuray ummaddu ay kaa weydo, shar baa haddana kugu abuurane, sharkaaga ummadda meel kala fadhiiso oo adinkaagana ha ku dhibin oo carabkaagana ummadda ha ku dhibin, waa ku nabadgali. Saxaabigii u yimid ee nebiga yidhi, yaa Rasuul Allah, ila dardaaran.
Ila dardaaran. Markaa buu nebigu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nebigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gefka kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiiniye. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid dembigaad gashay la oy, dembigaaga ka oy. Walyasacka baytuka baa nebigu yidhi, aqalkaaguna ha kugu fillaado, aqalkaaga ku ekow, reerkaagu ha dhaafin weeyaan reerkaaga. Saddexdaas waa saddex, haddii mid walba la sharxo kutub dhan baa laga qorayaa. Amsik lisaanaka baa nebigu yidhi, carabkaaga qabo. Carabka sidee loo qabanayaa? Khayr maahina sharba ha ku hadlin. Khayr, hadal khayra ku hadal, hadal khayra, qur-aan ku akhri, dikri ku samee, istikfaarta ku badi, carabkaaga Ilaahay xuskiisa ku qoy, ku qoo. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah, ku xidh carabkaaga. Waxaa lagu qayidaa oo lagu qabtaa Ilaahay dikrigiisa. Haddaad dikriga Ilaahay ku xidhi weydid, shaydaan baa ku hadlayo, hadalkaasi meel kale kuu fogayn. Carabkaaga qaba macnaheegu waxay ka dhigan tahay wixii aakhiradaada kaa dhaawacaya ka qabo, wixii aakhiradaada kuu toosinayana ku hadal, macruuf ku sheeg, oo salaada ku tuko, oo qur-aan ku akhriso, oo ummadda ugu nasteexee, oo islaax kaga hadal, oo ummadda ku xidhiidhi, oo diin ummadda ugu yeedh, oo diin ku baro, diina kaga shaqee. Wabki calaa khati'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale dunuubtooda. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay casa wajalla u noqo toobadkeen. Aqalkaaguna ha kugu fillaado, khaasatan haweenku. Gabadhu aqal inay fadhiday sharaf ku leedahay. Gabdhuhu aqalka intay joogto, gabadha muuminaddu 20 ciyaala qayladooda waa u sabri kartaa, laakiin bannaanka hadday u soo baxdo dariskeyga, gabadh dariskeyga ah hadalkay ku tidhaahdo uma adkaysan karto, waa isku dhacayaan. Ragguna waa bilcaks. Raggu dibadda markay joogaan 100 nin hadalkooga waa u dulqaadan karaan, waa u adkaysan karaan, laakiin laba ubaduu dhalo aqalka dhexdeeda haddii la yidhahdo ku qabo oo ku seexi, labada qayladooda uunbu odhanaya qayladooda iga aamusiiye, ma aamusiin karayo mana seexin karayo. Waayo meesha aad kala joogtaan baa kala duwan. Adiga gabadha muslimaday meesha lagugu talagalay waa guriga. Guriga dhexdeeda sifaad waxaad ku leedahay aad dibadda markaad u baxda aanaad yeelan karayn. Ragguna dibadda markay u baxaan sifaad waxay leeyihiin aqalka markay dhex joogaan ayna yeelan karayn. Raggu dibadda dulqaad way ku yeelan karaan, laakiin aqalka dhexdiisa ilmo yar uma dulqaadan karaan. Gabadha mu'minadda aqalka dhexdeeda 20 ciyaala way ku raalli gelin kartaa, oo mid walba way ku aamusiin kartaa, mid walba way ku seexin kartaa, wayna u sabri kartaa. Laakiin dibadda hadday u soo baxdo islaan keliya qayladeeda u sabri kari mayso. Waayo meeshan aad kala joogna ayaa kala duwan. Meesha ininka layniigu talagalay waa guriga, meesha ragga loogu talagalay inay ka soo adeegaanna waa dibadda weeyaan. Marka xuduud baa laynoo kala sameeye, qof walba xadkiisa ha ku sugnaado, oo ubadka guryaha ku tarbiyadeeya, oo gabdhaheenna asturka bara, asturka aqalka. Ilmaha labadii wada dhalatay buu nebigu leeyahay hadday 10 jir gaadhaan haysag seexinine, wiilkana meel gooniya seexiya, gabadha walaashiina meel gooniya seexi. Tarbiyadda ilmuhu aqalka uu ka soo qaato ayuu bannaanka ula soo baxaa. Dhallinyaradeenna magaalada joogta waad arkaysaan, dhallinyarada waad la yaabaysaa. Dhallinyarada wax lala yaaba maaha, waayo waxaanu la yaabayn cirkana kamay soo dhicin, buurahana kamay soo dhex bixine, aqallay ka soo dhex baxeen. Dhaqankan markaa dhallinyaradu bannaanka ay ula soo baxeen, aqallay kala soo baxeen. Hadday aqallada dadka jooga ay hagaagsanaan lahaayeen, ubad hagaagsan baa aqallada ka soo bixi lahaa. Maadaama waalidadii ay noqdeen kuwo diin aanan danaynaynin, ubadkiina iyakuna diin danayn maayaan, ogow. Marka Allah inagu anfaco, Allahna inuu dambi dhaafo. Aan toobadkeenno oo dadaal baa inaga muuqdo oo waa dadaalaysaan runtii. Markaskan, Markas Almarwa, macallimiinta Macallimiinta rag iyo haweenba runtii dadaal khayr, dadaal baa ka muuqda. Dadaalkooga Ilaahay dayaci maayo. Jamaacaddeenna iyo dadkeenna ku xidhanna iyadana dadaal baa inaga muuqda. Sidaad khayrka u soo ajiibteen eed u danaynaysaan, ininkuna sii kordhiya oo mar alle markay kulammada caynkaa laynoo qabanayo keligaa ha imanine, haweenka dariskaagaa soo wad, naheblaayo ina mari, naheblaayo ina mari, oo khayrka shaqadiisa ragga iyo macallimaadka ha ku eegina keligoode. Diinta xil baa inaga saarana, diinta ha ka wada shaqayno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.
يا أبا ذر جدد السفينة فإن البحر عميق وأكثر الزاد فإن السفر طويل buu nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar buu ku yidhi, doonida jadiidso, baddu way ku dheerto, way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku degan walaalkayga muslimkow shan wakti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu nebigu yidhi, waa ninka ummaddayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay: Abaadar ow, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacag, maxabada lacagta kala dagaalam, baddu way ku liqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo, way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina asafara tawiil, sahaydana ziyaadso, ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abudar oo safarku uu dheer yahay. Sayidina Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi: abkii liqilati zaadii wa bucda safarii, sahaydaa wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi: low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar, haddii aniga nebi dabaday iman lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi: liman haada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi: nin Carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba Carabe, ma cid kalaa? Haa. Nin Qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe, ma cid kalaa? Haa. Nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede, ma cid kalaa? Haa bay tiro. Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi: low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqoo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahanu malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynayd. Asbaabta iyo ashyaadu lama weynayna, camalka saalix iyo iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weynayna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Man lam yardaa biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Man lam yardaa biqadaa'i, qadaha wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aanay igu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay, ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna ha ku mashquulin shahawaadka.
Arsaaqad hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, ay can taacati illaah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa, daacadda ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkanaa laga diyaarsanaya, halkanaa jannadiina laga diyaarsanaya, naartiina halkanunbaa laga diyaarsanaya. Acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanaya, acmaashii naarta lagu gelaya halkanunbaa laga qaadanaya. Tahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin. Daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay ku jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumaru, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadano? Muslimku, mu'minku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofka intay lacagta u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee, ogow. Hadba qofka intay adduunyadu u ziyaada, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diintii qurbi min Allahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqti oo jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilahay yidhi. Labiyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadato ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata, iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo. Iimaan iyo camal saalix. Marka lagu leeyahay diinta Ilaahay qabso, awaamirta Ilaahay adkayso, ma aha adduunyada kaa nuqsaamaysee, bal adduunyadu way kuu ziyaadaysaa, raaxaa kuu ziyaadaysa, amnigaa kuu ziyaadaya. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduunyada, adduunyada qabo qabo un ka fikira, aakhiradii runta ahaydna daaqadda ka saaray, iska ilooba. Labada indhood inta u dhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiyaa. Adduunyadana maba hela intii Alla u qadaray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi aakhiro, jacalahu Allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga ayaa khina iyo raaxa looga buuxiyaa. Wa jamaca Allahu shamlahu, arrimihiisao dhanna Ilaahay baa iskugu soo dhoweeya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadana waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan oo hoos socotay timaadaa buu rasuulku yidhi. Ha ka sii jeesan daacadda Ilaahay, walaalkayga muslimkow. Diintan wuxuu Ilaahay noo siiyey si adduunkan iyo aakhiro aan ugu liibaano. Manaaficu diin, manfacada diintu aakhiro keliya kama bilaabantee, adduunyadanaa diinta lagu dhergayaa, adduunyadanaa diinta cizi lagu helayaa, adduunkanaa diinta raaxa lagu helayaa, adduunyadana diinta amniya nabadgelyo lagu helayaa.
Yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi. Dadka maanta intooda badan daacadda Ilahi waxay ku dhaafaysaa waa hungurigaas. Ismac, yaa taaliba arisqi fi dunya biquwatihi taduuru fiiha min baladin ila baladin, atcabta nafsaka ma lasta tudrikuhu, wadaaca cumuka fi hamrin wa fi nakidin, low tirta bayna asamaa'i waalardi mujtahidan sharbata maa'i hayra risqika lam tajidii. Haddaad hunguriga meel kasta u marto, iska daa arlada intood shaqo ka weydo, haddaad samada shaqo lagugu sheegood u doonato shaqo, kabasho biyo kuu qorayn ma soo qaadaysid. Aqsir canaa'aka fa ina risqa munqasimun yaatii ilayka walow fii jabhati lusudi. Tacabkaaga yaree, haysdaalin, xoogaaga iyo caqligaaga iyo cimrigaaga adduunyada ha ku dayicine, kala reebo oo aakhiradaadii ha seegin. Arsaaqadaadu hadday libaax foodiisa taallo, ayadaa kuu imanaysee. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali. Ha degdegin, arsaaqada xoog iyo qafqaf laguma hele. Risqu maktuubun bilawxi maca alajali. Arsaaqadaadii iyo cimrigaagu waxay ku qoran yihin loox maxfuudka. Ma dhimanaysid ilaa arsaaqadaada aad dhamaysatid maahin. Low sabarnaa lakaana risqu yatlubunaa walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Haddaan sabri lahayn, risqu isagayna soo doonan lahaa, laakiin bini aadamkana iska degdegay mar walba, wax walba degdeg buu ku doonaya. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum wa huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilah, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم القائل: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. Afar shay qof kastoo muslima ayaa laga rabaa: inuu iimaankiisa ilaalsado, inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka siyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamka o dhan dadka ugu yeedho iimaanka. Diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamka o dhan baa Ilaahay ugu talagalee, risaaladdaa caalamka siday u gaari lahaydna adiga laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac, diinta ku qanac. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kelimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah, buu yidhi. Yaa rasuul Allah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kelimaad Tawraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebigaa isbedelay. Bal fiirso, midabkiibaa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi: yaa Cumar, hakiladka ummuk, weydaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanad cadhada ka dareemin? Cumar u naxay, warqaddii buu tuuray. Wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiide iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu alayh wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buui, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu u farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekeysiiyo, dadkeennu isku ekeysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum huma itabactumuuhu wa taraktumuunii la dalaltum, buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uuni dhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen, buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, Nasiib ayaan ini ahay buuri nebiyadii aad ka hesheen buu rasuulku yidhi. Haddii Nebi Muuse maanta uu iman lahaa, uu shareecaddiisii Towraad la iman lahaa, ood aniga iga tegi lahaydeen ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa, jannadana gelitaanka ugu horraysa, ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin, nasiib ayaa inagu helay buu nebigu yidhi. Nasiibkayga ay kii siiyey maadaamoon aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, imaamkii ambiyada maadaamoon ahay, nasiib ayaad igu hesheen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee shareecadayda iyo diintayda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax lagu bedilan karaa ma jiro dariiqadiisa. Ummaddiisii baa Ilaahay naga dhigay. Ummaddan waa ummadda ummadaha ugu khayr badan. Ana wuxuu nebigu yidhi: xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa. Jannada nebiyadu geli maayaan, waa laga xarimay ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat aljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii. Ummaduhuna jannada geli maayaan ilaa ummaddaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey: wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii. Waxaan jeclaaday buuhi oon jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka? Miyaanu anaku walaalaha ahayn? Laa, antum asxaabii, ininku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona iyo kuwa aniga arag buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: dadkaas maabad arkin adigu, iyakuna kumay arag. Sideed u garan doontaa qiyaamaha halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan buu rasuulku yidhi. 120 saf ayaa jannada galaysa buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummadaydaa buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi: raallima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood dadka jannada galaya, afar marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna? Ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli? Raalli baa nahay yidhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay, kay abuuray baan ku dhaartee, jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay buu rasuulku yidhi. Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay, Ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu inagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay, keliya bes, Ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan. Amaa ummaddan laba shay baa laga rabaa, laba shay. Ilaahay inaad ka yaabto waa lagaa rabaa, Ilaahay inaad caabuddo waa lagaa rabaa, aakhiradan inaad u shaqaysata waa lagaa rabaa, khalqiga adduunyada kugula noolee bashariyadda inaad arrintaa ugu yeedhana waa lagaa rabaa. Ma qarin, nebigu uu caddeeyey: alaa alaa laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum. Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi: ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummadan iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballaga shaahida minkum alghaa'iba. Kiina maanta ila joogay maqlayow, kiina maqan gaarsii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balliquu canii, adduu canii raximakum Allah. Allah inii naxariistee, ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma astur man nasara diina Muxamed. Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar buu rasuulku yidhi. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii. Maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame, wejigiisa Allaha nuuriyo. Ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan waa ummad Ilaahay doortay. Sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaas markay caalamka shaqadaa laga tegayna, dhibaatada maanta islaamka ku dhacday, gaar ahaanna dalkeenna ku dhacday, wax kale ma aha, waa tarku dacwa. Dacwadda markii laga tegay dhibaataa timiday. Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallata Allahu calaykum adil laa yanzicu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad xoolaha xoolodhaqata isku xoolodhaqata aad u jeesataan iyo beeraha qodataan, tijaaradda aad u kacdaan, shaqadii diinta iyo dadaalkii iyo halgankii diinta aad ka tagtaan, Ilaahay dulli buu ina hubinayaa. Dulli niga saari maayo, dulliga niga siibi maayo ilaa diintiina aad u noqotaan maahine. Ilaa diinikum baa la ilaa diinikum. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa salaada maaha, soonka maaha, xashka maaha. Diintu waxay baaqi ku noqonaysaa fi kulli zamaan waa in la helo juhdu dacwa, juhdu dacwa. Mar alli markay diintu hoos u dhacdaba, Ilaahay wuxuu soo saaraa culamaa rabbaaniyiina mar labaad soo cusboonaysiisa tawxiidka iyo iimaanka iyo akhlaaqda islaamka uu lahaa.
Ninka mu'adinka markuu eedaamaya buu rasuulku yidhi, shaydaanku qofka uu ka baxaa 16 mayl buu sii socdaa, isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyana uu soo laamaa, qofka ayuu soo galaa. Iqaamadda marka lagu dhiftana shaydaanku u baxsadaa. Markay iqaamaddu dhammaatana qofkuu soo galaa, salaadiisiiyo qofkiibuu kala dhex maraa, wixii uu iloobay buu xasuusiyaa ilaa qofku ka garan waayo wuxuu tukadayba. Salaadu waa farad, eedaanku waa sunne. Shaydaanku muxuu salaada uga baxsan laayahay oo sunnaha uga baxsanayaa? Lianna aadaanku waa dacwad, salaaduna waa cibaado weeyaan. Ifham almasala, walaalkayga muslimka u faham, ta keliyaad ku badbaadayso ee ku nabadgelaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan. Cumar ma mara buu nebigu yihi tog, shaydaanna toga kaluu ka sii wacdaa, lianna Cumar saaxibulxaq buu ahaa, saaxibulxaq. Shaydaanku kama cabsoonaya cibaadada iyo salaade, shaydaanku waxau ka cabsoonaya waa aadaanka. Allaahuma rabba haadihi dacwati taama, lianna aadaanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan. Sidaa darteed haddaan doonayno inaan badbaadno, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Dacwadda maxaa kaloo lagu helayaa? Fasaadka dhacaya, cuquubada imanaysa, ninka daaciga ee diinta ka shaqeeya way u badbaadayaa. Imaam Bukhaari kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qaryad baa Ilaahay u soo diray malag, soo halaag baa laga yidhi, qaryaddaas soo halaag. Malagii markuu yimiday wuxuu arkay nin saalix oo caabida oo Ilaahay si fiican cilaaqa ula leh. Markaasuu yaa Rabbi yidhi, qaryadan aad igu tidhi soo halaag, addoon saalix oo caabida ku jiray, waa sidii? Ilaahay wuxuu yidhi, fabda' bihi, cadaabka xaggiisa ka bilaab. Lam yatacamar wajhu saacatan fiya, dadka aniga i caasinaya, khayrkii caabudaya ee macsiyada dhex dabaalanaya, hal mar keliya wejigiisu kama doorsoomin oo kama murugoone, cuquubadii cadaabka xaggiisa ka bilaab baa la yidhi. Alaa wasalluu wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati calayh, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamedin cabdika warasuulika annabiyi alumiy wcala aalihi Muxamedi waaswaajihi waasxaabihi waahla beytihi altaahiriina altayibiin wcala altaabiciina wataabiciihim biixsaanin ila yowmi iddiin wacana macahum bicafwika ya akrama alakramiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla baynana wla macana shaqiya madruuda wla maxruuma. Allahuma hada xaaluna laa yakhfa calayk, wahada ducfuna daahirun bayna yadayk, amartana fatarakna, nahaytana fartakabna, walaa yasicuna ila cafwuka ya arxama alraaximiin, ya casiizun fi mulkihi waya xakiimun fi suncihi. Alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur wajannibna alfawaaxisha ma dahara minha wma badan. Ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinik. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun waaqimu asalaa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، ومن لم يجد فبكلمة طيبة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey. Nicmadaha Ilaahay nagu galladaystayna lama tirin karaayo, lamana soo koobi karaayo. Hase ahaatee nicmadaha Ilaahay uu bini aadanka siiyo laba nicmadood bay u kala baxaan: nicmad yar iyo nicmad weyn. Nicmadda yar bini aadanka oo dhan bay maaragtaanay ka dhaxaysaa. Nicmadda weynina dad gaara ayay khaas u tahay. Nicmadda yar muslimkuna uu haysan karaa, kaan muslimka ahayna uu haysan karaa. Waxaa ka mid ah awalan Ilaahay wuxuuna siiyey nicmatul iijaad. Ilaahay isagayna jirsiiyey. Maan jirin, maan joogi jirin adduunyadan, Ilaahay isagayna jirsiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Zaman ayaa wakhti ayaa caalamkan soo maray oo bini aadankan wax la sheegaba uusan ahayn. Mid kastoo halkaa fadhiya haddii da'diisa la weydiiyo uu sheegi 30 jir, 40 jir, 50 jir, haluma jar, intaa doontaba sheego. Intaa ka hor halkeed joogaysa? Lasta bishay, horay waxba umaad ahaanayn, iminkana waxba ma tihid, ee Ilaahay unbaa ku jirsiiyey. Iraadadiisa iyo amarka Ilahayna waad ku socotaa. Ilaahay bayna keenay adduunyadan, wuu ina jirsiiyey, wuxuuna inaga dhigay makhluuqaadkiisa ka ugu karaamo badan buu inaga dhigay. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markuu Ilaahay Nebi Aadan calayhi salaam uu abuurayey, malaa'igtii buu u bishaareeyuu ku yidhi: waxaan samaynayaa khaliifkaygii baan samaysanayaa. Khaliif maxay? Khaliif maxay ka dhigan tahay? Arlada ku awaamirtayda ku fuliya, arlada ku aniga wakiil iga noqda oo masha'ayga iyo waxaan doonaya yeela oo aniga i garto, aniga i adeeca oo awaamirtayda arlada ku camira ayaan abuuraya baa Ilaahay yidhi.
Malaa'igtu waxay yidhahdeen, ma waxaad ka yeelaysaa ku arlada ku dul fasaada oo dhiigga daadiya? Haddaad tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo cibaado doonaysana, annakaa ku caabudayno, nuuraaniyiinoo ku caasinayne. Ilaahay wuxuu ku jawaabuu yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaanad idinku ogeyn ayaan ogahay baa Ilaahay yidhi. Marka bashar buu Ilaahay naga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka waan karaamaynay. Wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, barriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. Wa rasaqnaahum min aldayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badan oo sameeyena insaankanaan ka karaameeyey baa Ilaahay yidhi. Marka nicmatu linsaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma eh, balka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. Waa bashar, ka majuusiga cadaadda caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka Ilaahay caabudayaba, nicmaddaas waa ay u dhaxaysaayo, dadkao dhan waa bani aadam weeyaan. Nicmadda yar waxaa kaloo ka mid a baa la yidhi, arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Arsaaqaddan Ilaahay muslimiinta gaar uma siiyee, bal kuwa kalena arsaaqadda uu siiyaa. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Addoonkaygiiyo baa Ilaahay yidhi, adigana waajibaad iyo awaamir iyo axkaam baan ku saaray, aniguna arsaaqadaadii baan ballan qaaday inaan ku siinaayo. Haddiid faraa'id iyo waajibaadkii aan ku saaray aad ka tegtana, anu arsaaqadda kaa goosan maayo baa Ilaahay yidhi. Arsaaqaddu waa nicmad weeyaan, laakiin waa nicmad caama, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam martiqaadkuu aad u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsada maahine. Nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadiibuu u dhigay. Markuu ninkii cuntadii u fadhiistay ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayu halkaa ku sitaa. Markaa khashabkii baa ka soo dhacay. Ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday, wuxuu yidhi, soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka khayrullahi baad caabudaa. Uu ka socday ninkii. Jibriil baa u yimid calayhi salaam. Yaa Ibraahim, Ilaahay uu kusoo salaamaya, wuxuuna kaa yidhi, addoonkaa maxaad u eridood cuntada u siin weyday? Markaasuu yidhi, yaa Rabbi. Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib u ahaa. Uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi. Ininkii waxaad caabudaysaanba uf baan niyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkaas Ilaahay kheyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. Yaa Jibriil, Ilaahay baa yaa Jibriil, ku dhe khaliilkayga, ma maalin keliyuu ku yimid aad cunto siini weydee, 70 sanuu sanabkaa uu samaystay caabudaa on weliba ku arsaaqaa baa Ilaahay yidhi. Rasaaq waa Ilaahay. Arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Nicmadaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. Bashar caqligu waa nicmad weeyaan, caqligaa dadka kaleba way kula wadaagaan. Maqalku waa nicmad weeyaan, nicmadda maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. Araggu waa nicmad weeyaan. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacallakum tashkuruun, qaliilan maa tashkuruun. Hooyooyinkiin ayuu naga soo saaray uurkooga Ilaahay ininkoo waxba garanayn. Markaasuu maqal inii yeelay, arag buu ini siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. Nicmaddaasina waa nicmad cumuumiya, nicmaddaas dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Mancim waa Ilaahay. Wamaa asbaxa minkum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gabalku iniila dhacayo, waaguna iniigu baryaayo, Ilaahay baa ini siiyey. Koonka Ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda Ilaahay baa soo saaraya, amarka Ilahay baa ku soo baxaysaa, amarka Ilahay bay ku dhacaysaa. Dhulka aad ku socotay Ilahay baa kuu ballaadhiyey. Waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun, fafiruu ila Allah. Samada Ilaahay baa sameeyey oo Ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. Dhulka Ilaahay baa farrishay oo ballaadhiyey. Shay kastana laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhi saad u antowdaan: dharaar iyo habeen, dayax iyo cadcaad, kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo khani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo khina, cize iyo dilla. Shay walba laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhi sidaad u waantowdaan. Ee fafiruu ila Allah, xagga Eebbahiina u yaaca, xagga makhluuqa ha u yaacina. Khayrullaahi ka yaaca oo Ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay-an haraba minhu, waman khaafa Allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada, shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa. Ninka Ilaahay ka cabsadana Ilaahay xaggiisa u ordaa.
Libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan. Haddii Ilaahay aad ka cabsato, xaggeed u baxsan? Xaggiisa baad u baxsan. Meel kaloo loo baxsanaya ma jirto, meel kaloo la isku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Taskhiir Ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Barrigii buu kuu sakhiray, buurihii buu kuu sakhiray, baddii buu kuu sakhiray, hawadii buu kuu sakhiray, kaa'inaadka o dhan buu adiga kuu sakhiray, xoolihii buu kuu sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa Ilaahay yidhi. Wa ina lakum fi lancaam, nicmowleydaad haysataana cibra inigu sugan baa Ilaahay yidhi. Nusqiikum, waa niga waraabinaa, mima fii butuunihi, shayga caloosheeda ay ku haysato caanaha, caanahaasoon ka soo dhex saarna baa Ilaahay yidhi. Dhiig iyo uus inta udhexaysaa ka soo saarnaa baa la yidhi caana cad. Taskhiir, xoolihii baa lagu sakhiray, cadcaddii baa lagu sakhiray, habeenkaa lagu sakhiray, dharaartaa lagu sakhiray, biyahaa lagu sakhiray, hawadaa lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa arsaaqadaada un, wax kalaba ka shaqaynayn, wax kalaba ka shaqaynayn. Afarta malag ee Qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israafiil calayhi salaam iyo Mikaa'iil calayhi salaam iyo Malakulmowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmaynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin, laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'iil calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israafiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu ka in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo noolay. Haddana malakulmowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd al arwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Bal insaanka sida Ilahay u karaameeya u fiirso. Khalaqanaa, Ilaahay isagayna abuuray, isagayna jirsiiyey, isagaa Ilaahay inoo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci weliba Ilaahay uu ku yeedhayaa, kaama hadhin welibana. Innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiimin akhluqu wayacbudu gayrii arzuqu wayushkaru siwaa'i baa Ilahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa Ilahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu, aniga abuuray baa Ilaahay yidhi, wayacbudu hayrii, keyrkayna uu caabudaya. Anigaa abuuray, keyrkayna uu caabudaya, keyrkayna uu rajaynaya, keyrkayna uu tala saaranaya, keyrkayna uu isku hadlaynaya, keyrkayna uu ictimaadaya. Arzuqu wayushkaru siwaa'i, aniga ayaa arsaaqa baa Ilahay yidhi, keyrkayna waa ku mahadinaya. Arsaaqadda ayaa bixiya? Allah baa bixiya. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid baa Ilahay yidhi. Khayrkayga maalin walba uu soo degaya addoommahayga, sharkoogina anigu soo fuulayaa baa Ilaahay yidhi. Maalin walba waa taas koonkao dhan lagu sakhiray, hawadii, biyihii, dabayshii, cadcaadii, dharaartii, habeenkii, arsaaqadii, biyihii waa lagu sakhiray. Acmaasha bini aadanka ka soo fulaysay Ilahay xaggiisa loo qaadayana waa acmaal Ilahay ka cadhaysiinaysa. Intaad Ilaahay caasinaysa iyo intaad Ilaahay adeecaysa iyo maa badan, bal aduu is xisaabi. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkooga khayrkaygii wuu degayaa maalin walba, sharkooguna anuu soo fuulaa baa Ilahay yidhi. Tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis buu nebigu yidhi. Maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay jalla wacala uu cadhoonaya. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum, waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa Ilaahay leeyahay. Waan u nicmaynaynaa, dhinacii walba hareeraha nicmadii ka dhignay buu Ilaahay yidhi. Umana baahnayn haddana bini aadanka, anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxlii waxay ii qabanayaan aysan jirin, hadday ii wada caabudaan waxba ima ziyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba igama naaqusayaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an baa Ilahay yidhi, xadiis alqudsi. Addoommahaygiiyow, kiinii hore, kiina dambe, jiniya insigiin haddaad noqotaan sida kiina inigu alla kayaa badan, waxba aniga ima ziyaadinaysaan baa Ilaahay leeyahay. Culammada qaar waxay ku fasiraan waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uga yaabay haddaad iga wada yaabtaan baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga ima ziyaadinaysaan. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum Maa naqasa dalika min mulkii shaya. Haddii sida Ibliis ii caasiyey, Ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage, Ibliis siduu amarkayga u diido u jebiyey isagoo quwaddayda garanaya, haddaad amarkayga u wada diidaan ood i caasadaan, waxba ima ziyaadinaysaan baa Ilaahay yidhi. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, say ii jeclaadaan bas, anigoo haddana ka kaaftooma u baahnayn bini aadanka. Wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wa hum axwaju shayun ilaya. Macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyakoo wax walba aniga iga baahi badan. Baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha, baahida raxmaddayda u qabaan baa ka weyn. Baahida arsaaqada u qabaan iyo yani baahida raxmaddayda u qabaan, baahida raxmaddaydaa ka weyn. Iyakoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa Ilaahay yidhi. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Ninka ii soo jeestay, ii toobadkeena, ee dembiga intuu galo ka soo noqday, ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, meel dheer baan uga dhawaaqa, waxaan idhaahdaa: kuwii toobadkeena ii soo dhowaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jiray uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilahay uga toobad aqbalo. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqaa, waxaan idhaahdaa: kuwii toobadkeena ii soo laama, ii soo noqda. Faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Kooga iyaka ka mida ee xagga macsiyadda ku talax taga ee khayrkay caabuda ee shahawaadkiisa iyo hawadiisa raaca, meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhahnaa: ayna tadhabu, halkee tegaysaa? Ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay? Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labilmirsaad. Ma dheero, kaama dheero, qariibun mujiib. Jabaabirada iyo fasaqada iyo dalamada iyo kafarada Ilaahay uu ka argoostaa, uu argoosanaya. Maalinka qiyaamaha markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi, xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga Ilaahay. Markaasaa la odhanayaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa: cibaadii addoommahaygiyow, min maalinkaan ini abuuray ilaad adduunyada ka imanayseen waxaad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey, waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday, waa nii aamusnaa. Maanta waa maalintaydii iyo aamusa, waan argoosanayaa baa Ilahay odhanaya. Ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: mee kuwii arsaaqadayda cunaya, kheyrkayna caabudayay? Kuwii dollarka caabudaya, dollarka salaadu ku dhaafaysa mee? Ilaa cibaadadu sanab keliya ma ahine. May haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tahay, Cabdullahi ma tihid. Tacisa cabdu dinaari wa dirham buu nebigu yidhi. Addoonka diinaarka iyo dirhamka caabudayaa khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. Shahawaadkaaga haddaad caabuddo, cabdu shahawaad baa tahay. Ka qabiilkiisa u ficiltamaya, islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku bedishay, kaasina waa cabdulqabiila weeyaan. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha, nasabku ka dhashay hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhirana waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummadeenni iyo dalkeennii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari markaas? Xamiyadda iyo jaahilinimada haska saarno. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhigu la hadho, nasabkiisu hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Nebiga nin baa u yimid oo yidhi: ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi, shujaacad, raganimo iyo geesinimo, iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya iyo maa fii sabiili illaahi ah. Jawaamiculxikam baa la siiyey rasuulka, xikmad buu ku jawaabo. Wuxuu yidhi: ninka u dagaalama iclaa kalimat illaah, kaa un baa la dartiya buu rasuulku yidhi. Kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan, waxoogu ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay ninka u baahan. Ayna aladiina cabaduu hayrii, ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii buu Ilahay odhanaya.
Aawee kuwii arsaaqadayda cunayay, kheyrkiina caabudayay? Aynahum? Arsaaqadda Ilaahay buu cunayey, nicmadda Ilaahay buu dhex dabaalanayey, Ilaahayna adduunyada uu ku caasinayay, bal reetolkii dartiid buu amarka Ilaahay u jebinayey. Aawey buu Ilahay odhanaya, waan argoosanaya maanta anigune. Marka qofka hadduu macsiyada ku talax tago, ma baxsanayo walaalayaal, ma baxsanayo. Adduunyada intuu nool yahay waa loo siita dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, ma dheer, looma dheeraanayo. Laa mucaqiba lixukmih. Alaysa Allahu bicasiizin duntiqaam? Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Alaysa Allahu biaclama bima fi suduuri alcaalamiin? Waa argoosan Ilaahay. Marka cibaadadu maaha sanab keliya loo sujuudo maaha. Waxa lii wixii amarka Ilaahay ku garamariyo o dhan waad caabuday ka dhigan tahay. Waxa lii wixii Ilaahay daacaddiisa ku halmaamiya waad caabuday. Haddaad hawadaada raacdo, hawadaada waad caabuday. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaah macnaheegu waa maxay luqada Carabiga? Ilaah waxaa la yidhi waa shayga markay dhibaata kugu timaado qulubtaada u ilato xaggiisa. Hada yusama alilaah. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin, faman adbara minii canhum, faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Halkee tegi buu odhanayaa, meel kaleo tegaysa ma jirte. Ilaahay waa muncim, isagaa inoo nicmeeyey, bashar buu inaga dhigay, caqli buu ina siiyey, cilmi buu ina siiyey, kownkan iyo kaa'inaadku inoo sakhiray, hadafku adduunyada inoo keenin Ilahay uu inoo caddeeyey. Nicmadda weyn ee gaarka ee dadka gaarka la siiyey waa nicmatu liimaani walislaam. Iimaanka islaamnimada waa nicmad weyn, nicmadaasaa Ilaahay muslimiinta ku deeqay. Nicmadaha kale ee ka soo hadaloo dhan waa nicmad wakhti yar ku xadidan weeyaan, laakiin nicmatu liimaani walislaam ma xadidno. Bal qofka adduunyada intuu nool yahay Ilaahay amarkiisa qaata, ee noloshiisa diin dhammaystiran laga helo, ee diintu kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqato, ee iimaanka islaamnimada noloshiisa laga helo, adduunyadana raaxa iyo ciz iyo sharaf, aakhirana waxaa u dambaysa noloshii daa'imkii abadiga ahayd. Adduunyaduna xaqiiqaba mahaba. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya wayacquub ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wasiyatu alawaliina waalaakhiriin waa maxay? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilashiisa wuxuu ku yidhi, ubadkaygiyow, Ilaahay diintaasu inii doortee, yayna ajashiyo geeridu inii iman ilaa ininkoo diinta ay xadhiggaa haysta maahine. Hadday nii timaaddo ajashu ininkoo xadhiggaa haystana waad liibaanteen, hadday ajashu inii timaado ininkoo xadhiggaa haysanna khasaara waxaad ku dhacdeen weligaan laga soo kamayn. Khasaarada adduunyada waa laga kamaa, laakiin khasaarada aakhira lagama kamo. Dal bay dhibaata ka dhacday, waa laga soo baxay, dadka badankooga way ka baxeen, quruumo kaloo reer baadiyaha dalkiiba iska qabsaday, dadkii wax yaqaaneen mutacalimiintiin waa ka soo baxeen. Meeshanna waa ka layskaga yar cascasiya baawure layska wada wato, laakiin dhibaatada aakhira halkee looga qaxayaa? Ma jirto, ma jirto meel loo soconayo. Haddii la yidhaha hebel hebel qiyaamaha uu khasaaray, khasaaro wuxuu ku dhacay uu weligii ka soo kacayn. Qur-aankuna aad buu uga warramay maalinka qiyaamaha. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiih, yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii yowmaidin bibaniih, fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Ilaahay baa leh, fakayfa laa tattaquun, miyaanad cabsanayn baa Ilahay leeyahy. Seenad u cabsanayn haddaad khaaliqiina inkirtaan oo nicmaduuna siiye aad inkirtaan ood hawadiinna iyo shahawaadkiina aad raacdaan? Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku bedeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa Ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru almaru min akhiihi Waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaado, dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaan. Nin walba kii halkan jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diri mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee sii, hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasti wuxuu leeyahay maalintaa may, ilaa naftayda jannahan ku hubsanaya cid maaqaana buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba u qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya, iyaase waru hayaba, warkana ayuuba saameeyeyba maanta ayuu saameeyey. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi, maad guursatida? Waxay tidhi, Imaam Xasanow, waxay tidhi afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadaa qolo qoladaa ku jiraa iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu noo sheegay miisaanka in camaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jira ay kala caddayn bay tidhi. Jidka siraadin la marayo qur-aanku ii sheegay dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqaa ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Oo Raabica humuum qofka meel u caddahay meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeena noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada oo ifka u soo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi, intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaa ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa, ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad jeceshahayna mawdkani kala geyn doone. Caalamkana ku nool lahay marka loo eego cawaalimta ka dambaysa, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarzakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan, qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa, ama beerbeeraha jannada kamiduu qofka u noqonayaa, ama godgodadka naarta kamiduu u noqonaya. Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay, waxaa la yidhi, Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeeyey ma oydide, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi, qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo lagu ku khasaarana, khasaarihii weynaabuu u gudbayaa buu yidhi. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana uma fududo baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhameeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, Halkaa markuu maray Cumar uu suuxo, uu dhacay, gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay, markaasuu akhriyey: ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlunaarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey, ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mida ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyey aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabta waxyiga u gudbiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinnana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinana diinta bara baa Ilaahay yidhi.